Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtaan iyo weliba si walbood inoo daawanaysaan, Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Waxaan leeyahay Allah inaga aqbalo soonka iyo cibaadada dhammaanteenba. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni La Afur oo aad hadahan oo kale ka daawataan shaashada telefishinka Somnews. Waxaan ahay Maxamed Koronto, waxaan haatan ku suganahay xafiiska telefishinka Somnews ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeennan maanta waxaan ku booqan doonaa mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee magaalada Hargeysa oo aan maanta dadweynaha tabaaleysan qaar ka mid ah kula afuri doono hadduu Ilaahay ogolaado. Ila socda.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد، يا رسول الله خذ بيدي.
Kusoo dhawow telefishinka Somnews.
Waan ku dhowahay telefishinka Somnews.
Magacaaga sheeg walaal.
Ambiye Aadan.
Xamdiyay halkan.
Ambiye, Ambiye.
Ambiyay, halkan laba caruur ayaa garabkaaga fadhiyo. Bal ii warran, imse caruur halkan ku koraysaa?
Afar.
Afar caruur ah.
Haa, mid waa iga shafeecada bisha dhaweeto, midoo meeday dhalatay.
Haye, bal iiga warran bal afarta caruurta iyo noloshiina. Buushkan baad ku nooshihiin halkan toga ah.
Wallaahi aad bay noogu adagtay meeshu. Meesha waa dhul bini'aadmi, kiraan ugu jirnaa, daadkana waa halis. Wallaahi waa halis, maalin walba daadka wallaahi halis baan ka nahay. Annaga oo ilaahuna baridahena seexana.
Waayahay, buushkan cooshada ka samaysan roobka sidee idinkaga celiyaa?
Wallaahi roobka waxaa weeyaan qarash dhan baa nagaga baxay gurigan aad aragtid. Cishadii dhaweyto aniga kuu sheegayay, qarashka nagaga baxay, dhulkaa la isku qabsaday, sidaana laga diiday, saa qarashka la galla sa. Wallaahi bilaahida Ilaahay dee markii dambe naga soo bixiyey. Hase ahaatee haddana biyaha noo fadhiista, biyihiin ma ku dhexdhacayaan, dooxii u halis weeyaan ilmihii. Marka waxaan dadka dadweynaha codsanayaa inay jaga ii iibiyaan.
Waa gartay. Bal nolosha ka warran, carruurta noloshooda maxaad ku maaraysaa?
Nolosha wallaahi waxyaala meeshaas mabuu loo warwareegaa, garamaanuun iibsanaa.
Haye, waa gartay.
Wuu ku maareeyaa dee. Nolosha way adagtahay walaala.
Waa gartay.
Aad bay u adag tahay.
Imisa sano halkan degan tahay?
Aniga sanadba ma gaarsiisna, kiroolaan ahaa. Markaan kiradiis ka bixin kari waayey baan halkan kiraasta. Saa noloshaas adag ku soo galay walaal.
Marka hadda waxaan arkaa gurigan buushka gudihiisa xitaa wuu qoyan yahay. Ma roobkii baa soo galay?
Roobka soo galay, haa, roobkaa soo galay. Halkaas ciid baan dhignay, adiga arkaya. Wallaahi bilaahi meesha way adag tahay, nolosheedu way adag tahay.
Soo dhawow, lacagtan waa $5. Waxaa kuugu tala gashay shirkadda Telesom, telefishinka Som Newsna uu ku soo gaarsiiyey.
Way mahadsan yihiin.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabowna gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabowna gacan qabo ee. Yaa rasuulallaahi qud biyadi, yaa xabiiballaahi qud biyadi, yowma alfarqi ruuxi waljasadi jullan.
Kusoo dhawow telefishinka Som News.
Waan kusoo dhawaa.
Magacaaga walaala?
Xasan Ibraahim Axmed.
Xasanow, waxaad ka mid tahay dadka ku sugan kaamkan degan. Bal noloshaada iyo bal ii waran.
Wallaahi noloshayda waa iska fiican tahay, alxamdulilah, ilaan baa naga fiican. Laakiin iminka in muddo 3 biloodaba waan iska yar xanuunsanayey. Marka xanuunkayguna waa madaxa iyo intaasuna waxaa iminka arkaysaa waa dab weeyaan. Maanta iyo shalay waan iska yar roonaaye adigu, alxamdulilah weeyaan walaal, alxamdulilah. Wuxuu Alla keenaba de waa lagu shukriyaa.
Markaa xanuunkaagu dhakhtar ma tagtay oo qarasha dhakhtar ku tagto meesha?
May, waxaa halkaa dhigayba dee horta ugu horreystaba shaybaadhka ugu horreeyaba ayaanan helaynin. Waxaa dhigay sidaa imka igu sameeyba waa intaa la'aanteed weeyaan. Haddii aan intaa hayo waan tegi lahaa, dee waa lai caddayn lahaa. Marka xanuunkayga haddii ay dhakhtar noqoto iyo haddii ay ogeysmiyii noqotoba midun baa lay diri lahaa. Taa la'aanteed baan wallaahi waxaan halkaa yaan halkaa ku suganahay. Dabun baan macmiil moodo, kolba meelun baa iska guba, kolba dhinacaan iska guba, kolba dhinacan, kolba ilaa halkaa wejiga indhaa dhexdeeda waan iska gubay. Marka alxamdulilah weeyaan.
Halkan imse carruur ku joogto?
Ya.
Imse carruur ku joogto?
Ciyaalkaygu waa toddoba ciyaal.
Waa gartay. Maadaamaad xanuunsanayso, halkan buushkana degan tahay, meesha waa meel doox aha, noloshaada saan muu arko waa mid iska yara liidato. Carruurta maxaad ku maaraysaa noloshooda?
Carruurtayda kolba Ilaahay wuxuuna siiyo tahay. Imika budada halka taallaba waa loo samaysa, waa afurkoodii. Raashin guriga u yaalla imika dad tagta waad soo arkaysaa, ma yaallo. Dhaqaamiiskaas weeyaan intaa imika aan u dhacayba. Markii horena dhaarna waan heliyay, shaqada dhaarna waan waayay. Imikana dee xanuunkaasaa bay dheeran. Daadkii shalayna intuu halkaa ka soo galo, halkaa ka baxay, halkaa intuu nooga soo galay laagtu. Markaa waa xaalkayga aniga muruqmaal baan ahaa. Mar waxaan ka shaqayn jiray kaariya ma ka shaqaynaya, marna kuuli kolba halkan hele man ka bariga soo xoogsanayay, bariiska uga soo biseynayay. Imikaana dee wallaahi saddexdaa bilood halkaas baan iska fadhiyaa. Dadka Ilaahay unbaa wax la siiya.
Waa gartay. Marka doox baad dhex degan tahay, bal maxaad tiri roobkii saameyntiisa ka waran, bal maxaa dhib uu idiin geystay?
Roobkii shalay halkaa intuu ka soo galay buu waxaan ka baxay, waxaan imika aniga oo intaas qasbay baan yaan iska yar weeciyay roobka dhexdeeda. Marka mar walba uu yimaado nafta halkaa habeen odhan iyadooba ka baxnayba oo inta iyadanoo dhan waan ka baxnay, dib baan ugu soo noqonay. Markuu roobku daadku soo dhacana waa laga baxaa, markuu haddana uu soo noqdana uu naga qaadana waan kusoo noqonaa, waan kasoo daba noqonaa. Marka xaaladda taasina waa saasoo dee dad iska intayaduba waxa weeyaan iska dayroobi baa iska wada yahay. Marka maayarka waxaan ka codsanaynaa inaad noo gaarsiiso oo ummadda haadii la raraya meelaha la geynayo inuu nagu daro ayaan idinka codsanaynaa.
Lacagtan waa lacag $5 ah. Shirkadda Telesom ayaa kuugu tala gashay, telefishinka Som Newsna wuu kusoo gaarsiiyey.
Insha Allah, Allah jasaakum Allah, Allah ka ajar siiyo idinkana, Allah idinka aswaab siiyo idinkana, idinkaa dadaalayo oo socda oo dadka sidaa u gaarsiinaya, ajirkeeda idinkana idinkaas kale Allah idin siiyo, Allah idin labalaabo. Shirkaddana halkay wax ka soo saartay wax ka weyn Allah u soo goliyey shirkaddana.
Mugdi baan gudayaa habeen gamyidho, gudcur baygu galay gudeeda la'o. Mugdi baan gudayaa habeen gamyidho, gudcur baygu galay gudeeda la'o.
Kusoo dhawow telefishinka Som News.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay.
Mar labaad baa kugu soo dhaweynaya barnaamijkii Nala Afur iyo telefishinka Som News. Maanta waxaad nasiib u yeelatay inaad ka mid noqoto dadweynaha ka qaybgalaya ama nagula afuraya barnaamijkii La Afur ee telefishinka Som News. Waxaad marka hore igaga sheekaysaa bal xaaladaadu, dadka waxaad ka mid tahay halkan deegaankan dooxan dhex degan, noloshaada iyo qaabkaad halkan ugu nooshihiin.
Walaal, sidaa guddoomiye ku-xigeenku inii sheegay, magacayga waxa la idhaha Maxamuud Maxamed. Dadka meesha degan baan ka mid ahay. Nolosheedana waa dadka dooxa degan baan ka mid nahay. Dameerahaasan ku shaqaynaa. Dee shaqa wax shaqaan imika mahayna, roobka iyo biyogelin baa isku beegantay. Xaalku waa sidaa.
Waa gartay. Bal adu imsaa carruurtaada ama qoyskaaga ka kooban yahay?
Anugu waxaan ka koobanaya waa sideed weyn. Sideed ciyaale iyo hooyadood iyo aabbo.
Qoys sideed qof ka kooban, adigii hooyo, marka adigii hooyada, qoys marka lagu daro 10 qof ah, hawshadan degan, Ramadaan baa lagu jiraa, nolosha sideed u maraysa?
Laa xaal Allaa og. Waxa weeyaan maanta ma garanaysaa, dee nin wax kaaga gargaaraya, nin wax kaaga tarayana ma jiro. Kolkaa wixii kolbilaa noo soo dhiibo maan dee ugu deeqnaa iyagana.
Suxuurta iyo afurka ee midda ah midda ugu daran, dadkii mid la afurtaan mise sibaad u heshaan oo idin soo gashaa?
Mee wallahi xoogga Ilaahay wuxuu noo dhiibo buu Ilaahay umaan ku afurnaa oon kaa suxuranaa.
Maxaad ka shaqaysaa?
Waa gaadhi ximaar iyo dameer biyoolaha.
Waayahay, gaari ximaarka, gaariga biyoolahaad wadaa. Biyoolaha inta badan waayadan waa laga cabanaya, bal ka war.
Wallahi shaqadu aad bay iskaga jilicsantay, waayo tiyo biyo gelin jirtay buu roobna ku biiray. Marka xaalku waa sidaa walaal.
Roobka saameyn intee leeg buu idiin geystay?
Roobka habeenkii ma seexanaba, daadkaasaan iska eegnaa, dooxii baan degannahay. Dee kolkaa Ilaah unbaa Ilaah nala jiro ma nidhanaa wallahi. Dawka dowladduna inay naga waraysan kulli doonana na soo eegto. Ay.
Naga guddoon lacagtan waa $5. Waxaa kugu tala gashay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom iyo telefishinka
Waan guddoomay, waan guddoomay, jazaaka Allah khayr, waan guddoomay walaalad barakeysay, Allah ina barakeeyo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawateen qayb ka mid ah barnaamijkeenii Nala Afur oo aad kala socoteen telefishinka Som News habeen walba hadahan oo kale. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday shirkadda isgaarsiinta ee Telesom iyo telefishinka caalamiga ah ee Som News. Barnaamijkan waxaa igala qayb galay maanta Maxamed Cali Aadan Sweet Galayd iyo Mahdi Siyaad Aadan. Tan iyo intaan mar kale hawada ku kulmi doono, aniga iyo tiimka barnaamijkeena La Afur waxaan ku dhaafaynaa Ramadaan Kariim.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.